Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo waraysi khaasa Ariel TV ku siiyey xafiiskiisa magaalada Burco waxa uu markii ugu horreysay ka warbixiyey kulan uu maanta la qaatay isduwayaasha laamaha kala duwan ee wasaaradaha ka howlgala gobolka Togdheer, waxaanuu barasaabku si faahfaahsan uga hadlay nuxurka iyo ujeeddada ka soo baxay kulankaasi. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Shirkayagan maanta ee isuduwayaasha gobolka runtii wuxuu ku saabsanaa sidii loo dardargelin lahaa howlaha qaranka ee ay isuduwayaasha wasaaradaha ka wakiil yihiin ay u dardargelin lahaayeen howlihii shaqo ee u yaalay iyo wada shaqaynta sidii loo hagaajin lahaa ee wasaarad waliba aanay u toocsateen xeerka u gaarka ah wasaaradda. Annagu gobol ahaan waxaan mas-uul ka nahay iswaafajinta iyo xidhiidhinta wasaaradaha ilaa madaxweynehaanu wakiil uga nahay. Sidaa daraaddeed waxaa maanta shirkayagii uu ku saabsanaa sidii loo hirgelin lahaa awaamirtii ugu dambeysay ee kasoo baxday madaxweynaha cusub iyo wasiirada uu doortay oo uu ugu horeeyo wasiirka howlaha guud oo loo meel marin lahaa go-aamadii ka soo baxay ee runtii uuna danaynayay ummadda ee huseynayay danta guud iyo dhulka. Aada iyo aad arrintaas oo muhim u ah, waxaanu isla garanay in wasaaradaha wada shaqayntu ay ka dhaxayso ee shaqooyinkaa lihi in sidooda loo fuliyo laga bilaabo maanta. Anna waxaan qornay faafintii aanu ilaa heer tuulo gaadhsiinayno oo aan qofna aanu dhul uu iska bixin kara aanay jirin, iyadoo aan loo marin waddadii sharciga ahaa. Muddadaa uu qabtay wasiirka howlaha guud in lagu soo ururiyo wixii danta guudah, iyadoo runtii uu dhulku kala xadaysan yahay oo maanta inooguma horeyso. Sharci cusub maaha sharcigan soo baxay, waa sharcigii hore inoogu yaalay uun inuu dhulku u kala qaybsan yahay dhul daaqeen, dhul beereed iyo dhul loo qorsheeyey in ay noqdaan magaalooyin ay noqdaan. Intaa wixii ka reeban cid dhul ku mulkiyi kartaa inaanay jirin ayay xambaarsanayd fariintaasi ama qoraalkaasi xambaarsanaa. Taayadaa ayaanu maanta gaadhsiinaynay degmooyinkii iyo isuduwayaasha howlahanay runtii ay khuseeyaan la magaaleynaya ay tahay iyo cashuurtii dowladda sidii loo ururin lahaa ee loo dardargelin lahaa, loola shaqeyn lahaa wasaaradda maaliyadda oo runtii ah wasaaradaha ugu mudan in lala shaqeeyo. Aanu runtii aada iyo aad ugu celcelinaynaa in ay foojignaadaan oo ka foojignaadaan inay hantidooda geliyaan waxaan sharci ahayn. Nin baa meel iibinaya, beernimuu iibinayaa, beertaa uu iibiyey dhulbeereedba maaha ama wasaaraddiiba kama haysato, fasax kama haysato, waa nin lacagtiisa iska khasaareeyay unbay markaa noqonaysa. Waxa weeyaan qofkiina inuu foojignaado oo aanu uga digno. Waxaanu notaayooyinka ugu yeedhnayba iminka inaanu ka wada hadalno arrimahaasi iyo inay iska ilaaliyaan dhul dowladeed iibkeed oo loola yimaado oo cidi istiraado ku xalaalaysta, iyo in aan hantidii qaranku ku lumin. Qofku wixiisa wuu iibin karaa, qofkii waxlihi wuu iibin karaa. In sifihii cashuurtu ay usoo hoyan lahayd inaanu ka wada hadalno, maadaama ay yihiin hay-ad sharciya oo liisamo u haysata oo xaq u leh inay wax kala iibiyaan. Qof wixiisii iibsanaya iyo oo dee iyo mid laga iibinayo, de maadaama iibkaasi dhacay waxa ku waajibtay cashuur baa ku waajibtay. Cashuurii berigu inay hawshoodii iyaguna qabsadaan, isuduwe waynala joogaa.
Waxaanu saaka u sheegaynaa dadka ama aanu gaadhsiinaynaa bulshada in madaxweynuhu uu joojiyey in la sameeyo wax sarfay cusubah, wax toon balaan cusubah oo ah dhulka shacabka ee magaalada hareerihiisa ah, sidii awalba loo sarfayga looga saari jiray ee hawshu u socon jirtay in la joojiyey oo la hakiyey muddo 4 bilooda. Dhulku wuxuu leeyahay sharciga la yidhaahdo sharci xeer 17. Xeer 17 maaha mid imika soo baxay, kaa weeyaan 2001dii buu soo baxay.
17 sannadood ayuu jiraa, mana shaqaynin. Waa Ilaahay mahaddii maanta haddii xukuumadda cusub iyo madaxweynaha cusub ay inay hirgeliyaan ay u diyaargaroobeen oo ay caddeeyeen, horta waa Ilaahay mahaddi.
Maxamed Mataan Gabalax, Maxamed Moto, Ariel TV, magaalada Burco.